Waa la moodaya. Macnaha wuxuu ku yimid sheeko ahaana, wuxuu ku yimid gabadha buugga characterka, main characterka ah ama actoradda weyn buugga, Fartuun, ayaa waxaa dhacaysa iyadoo murugaysana aabbaheed intuusan dhiman ka hor ayuu arkaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aabbo, sabarsiina, aabbo, saan hawn fahme noloshaan adeega aad waxbaha ooyin, waa laga baxaa, waa la moodaa nolosha."
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin wakhti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto ka socda magaalada London. Maanta waxay suuragashay in kasoo qayb galo bandhig buugga yira oo qoray Cabdicasiis Carab, Waa la Mooda. Hadda qorac soo dhawow.
Waa dhowahay, Maxamed Roberto.
Buuggan oo Waa la Mooda maxay tahay macnihiisa?
Buuggan waxa waaye waa buug waxa la yidhahdo Waa la Moodaa. Waxa waaye waa buug rajo gelinaya in xaaladda aan haatan ku sugannahay Soomaaliya in laga bixi doono. Marka Waa la Moodaa waxa weeye waa magaca buugga. Aniga ma bixinin, waxaa bixiyey qoraalka buugga guduhu ka soo baxay, characterada kuwa dadka aan isticmaalaya matalaya ayuu ka soo baxay. Waxaana ay ku timid tusaale ahaan gabadha buugga waxaa la yidhahdaa Waa la Moodayaa, gabadhii ugu horreysay Soomaaliya madaxweyne ka noqoto buug ka hadlaya. Gabar baa buugga wuxuu sheegaya in gabar madaxweyne Soomaaliya ka noqon doonto.
Anigu waxaan maqli jiray markaan Soomaali joogo Waa la Mooda.
Haddii la mooda waayo waa la moosa.
Haddaba muxuu ka hadlaa laakiin?
Okay, buug wuxuu ka hadlaa marka dhibaatada haad Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, waxyaabahan aynu hadda Soomaaliya ay la tacaala dhigayso in laga bixi doono dhibkaa Waa la moodaya. Macnaha wuxuu ku yimid sheeko ahaana, wuxuu ku yimid gabadha buugga characterka, main characterka ah ama actoradda weyn buugga, Fartuun, ayaa waxaa dhacaysa iyadoo murugaysana aabbaheed intuusan dhiman ka hor ayuu arkaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aabbo, sabarsiina, aabbo, saan hawn fahme noloshaan adeega aad waxbaha ooyin, waa laga baxaa, waa la moodaa nolosha."
Waana ka tahay markaas.
Ha, waana ka tahay ha.
Laakiin waxaa ku qoran af Soomaali.
Af Soomaali waa.
Qoraal badan waxay doortaan luqadda Ingiriiska. Hadda adiga maxaa ku dooratay af Soomaali?
Waa su'aal aad u weyn oo da'weyn, su'aal da'weyn waay. Waxaa ku doortay af Ingiriis, ani af Ingiriis wax waa ku qoraa, waxna waa ku akhriyaa. In factina waa ii fudud af Ingiriis inaan ku qoro, laakiin sababtaa ku doortay waxaa waaye in luqadda afka hooyo Soomaaliga uunsan lumin.
La adkeeyo weliba.
La adkeeyo oo dadkuna aysan haddii maadaama ay kulligeen af Ingiriis wax ku wada qorno, afkii Soomaaliga waa dhumahaa, waa dhumahaa. Marka si in la xifdiyo afkii Soomaaliga uusan dhumin oo preserve language preservation wax la yidhahdo lagu sameeyo, jiilasha dambe ay akhristaan. Waxyaabaha mucjisada buugga aan kala kulmo waxaa ka mid ah markii aan kow soo bandhigayay, dadkii ugu badnaa iga iibsida caddaani ahaayeen. Ha, naagaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga af Soomaali ma tiide, caddaan ataa, af Ingiriiska ku hasha, maxaa u iibsanay?" Waxay igu tiri, "Translation waa helaa, waxaan jeclahay," tiri, "cultureka Soomaalida." Marka kadib waa wada xiriirnay, iyadoo laba cutub sii maraysa ii sharaxday. Waxay igu tiri, "Labadaas cutub baan marayaa oo turjumaana igu socda, waa ina akhrinaysaa."
Waxaa soo jiitay magacaan Waa la Mooda soo
Waa la Moodaa soo jiitay because Waa la Moodaa af Ingiriis marka loo turjumo waxaa waa "this will pass", tan waa la dhaafa, dhibaatadan ma la jooga, temporary waaye. Waxaa waaye dhibaatada joogta ma aha.
Hadda dadka ku daawanayo ama rabo inuu buugga soo gato, maxaa kusoo hanuunin leedahay?
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loodiraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Waxaa kula talin lahaa buugga soo iibsada. Buuggan waa buug muhiim ah, waqti badan oo iga qaatay, sanado badan aan qorayay. Af Soomaaliga ku qoran yahay. Waa buug ka sheekeynaya gabar yar oo ku dhalatay Baydhabo, heerka nolosha ay soo marayso iyo dhibaatadeeda ay waxay u bedelaysaa horumar ilaa ay hesho, ay gaarto kursiga ugu sareeya dalka, madaxweyne ay noqoto, taariikhna ay gasho. Marka waa buug wax badan laga baranayo, faa'iidooyin badan laga baranayo. Wuxuuna barayaa siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaan waxyaabaha naga khaldan oo u baahan in la saxo. Waa si oo dadban u sharaxaya.
Hadda buuggan London aa kusoo bandhigtay, ma laga yaabaa in la galo wadamada kale?
Haa, buugga waa laga helaa Amazon, waa laga helaa. Waxaa laga helayaa 39,000 oo library oo adduunka ama geen. Marka Yurub qofkii jooga, Itaaliya qofkii jooga, qofkii jooga Yurubta kale, Africa qofkii jooga, qofka jooga Carabaha waa dalban karaa. Google ku qoraa magaciisa, waa la moodaa.
Waa la moodaa.
Ha, waa dalbana toos, next day wuu imaana.
Aad aad umastahay qoraa Cabdicasiis Askar, soo dhawow.
Waa dhowahay Roberto, aad mahadsantahay.
Hor u soco.
Ha, thank you, thank you, thank you, aad mahadsantahay. Hay.
Wareysigan la yeeshay qoraa Cabdicasiis Carab waaniga intaa. Wareysigan waxaan qaaday anoo ah Maxamed Roberto, Universal TV London, gaar ahaan xaafadda Finsbury Park.